Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobo xasaasi ah ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Aynu ku bilowno. 20 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay intii ay socdeen weeraro ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen qoysaskii deganaa xaafadda Sheekh Jaraax, taas oo loogu hanjabay in laga saarayo kadib markii dadka deegaanka ay isku dayeen inay iska caabiyaan weerarada ay ciidamada Israa'iil kusoo qaadaan guryahooda ku yaala xaafaddaas. Kooxaha iska caabinta ayaa maanta waxa ay ku shirayaan Gaza si ay uga hadlaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in ciidamada xoogga wax ku haysta ee Israa'iil ay weerareen guryaha Falastiiniyiinta ee xaafadda Sheekh Jaraax ee Qudus, waxayna isku dayeen inay midkood gubaan iyaga oo ilaalinaya xoogag Israa'iil, kuwaas oo ridaya rasaas bir ah oo caag ku dahaaran, bambooyin iyo gaaska dadka ka ilmaysiiya. Askarta gumaysiga waxay sidoo kale xidheen laba nin oo dhalinyaro ah intii uu socday iska horimaadka. Bisha Cas ee Falastiin ayaa soo warisay in Falastiiniyiinta ay dhagxaan ku tuureen gaari ambalaasa oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Dhanka kalena, naadiga maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa soo wariyey in xoogaga Israa'iil ay xalay xidheen ilaa 30 Falastiiniyiin ah oo ku nool Daanta Galbeed, waxaana dadka laga soo ururiyey xaafadaha lagu kala magacaabo Salfit, Tulkarm, Jenin iyo Qudus. Naadiga ayaa sidoo kale ka warbixiyey inay sii xumaanayso xaaladda caafimaad 40 sano jir maxbuus ah oo lagu magacaabo Iyad Haribaad, kaasoo xalay laga soo wareejiyey xabsiga Israa'iil ee Rimon loona wareejiyey isbitaalka Soroka. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa maanta kulan ku leh magaalada Gaza si ay uga hadlaan wadahadalkii dhex maray hoggaanka dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Xamaas iyo isuduwaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee geedi socodka nabadda Bariga Dhexe. Kooxaha ayaa sidoo kale ka wada hadli doona horumarada xabad joojinta ee marinka Gaza iyo sidoo kale khafiifinta Israa'iil xayiraadaha si loo fududeeyo isu socodka marinka Gaza. Sidoo kalena waxyaabaha kulankan diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah sidii jawaabo looga bixin lahaa weerarada Israa'iil ay ka fulinayso xaafadda Sheekh Jaraax. Madaxa Xamaas ee marinka Gaza, Yaxya Sinwaar, ayaa ku tilmaamay kulanka uu la yeeshay wafdiga UN-k mid xun, isagoo carabka ku adkeeyey in iska caabintu aysan aqbali doonin sii socoshada dhibaatada Gaza. Dhinaciisana, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa bilowgii kala fadhiga golaha kacaanka ee dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiin wuxuu ugu yeedhay Xamaas iyo Fatax iyo kooxaha Jabhadda Xoreynta Falastiin iyo dhaqdhaqaaqa Jihaadka Islaamiga ah inay si deg deg ah ugu noqdaan wadahadal dhab ah saacad kastaa si loo dhammeeyo kala qaybsanaanta loona dhiso iskaashi heer qarana si looga gudbo caqabadaha iyo sidoo kale halista soo food saartay dadka reer Falastiin iyo qadiyadooda. Madaxweyne Cabaas wuxuu intaasi ku daray in hoggaanka Falastiin ay xiriir la leeyihiin Masar, Jordan, Qatar iyo sidoo kale beesha caalamka si dib loogu dhiso marinka Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Falastiin ay tahay ciwaanka sharciga ah ee dibudhiska, taasna ay u baahan tahay joojinta gebi ahaanba dagaalka iyo burburinta ay Israa'iil waddo. Dhankiisana, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, wuxuu sheegay in uu kala hadlay saraakiisha Mauritaniya oo ugu horeeyo madaxweyne Mohamed Ould horumarada qadiyadda Falastiin kadib dagaalkii Seef al Quds. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz ayaa sheegay in wixii marinka Gaza ka jiray aan dib loogu soo celin doonin, haddii Xamaasna aysan taas fahmin Israa'iil ayaa xiiseyn doonta in dhaqdhaqaaqa la fahmo, sida uu ku tilmaamay hadalkee. Wasiirka wuxuu intaasi ku daray kulan ay yeesheen xildhibaanada xisbigiisa oo ku shiray Knesset in aysan jirin waddo lagu gaaro dib u soo celinta dhaqaalaha iyada oo aan la soo celin xasiloonida iyo amniga. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay si guul leh u dhammaystireen tijaabooyin taxane ah oo ah nidaam difaac cusub oo ka hortaga droniska iyadoo la marayo shucaaca layrka. Bayaanka ay soo saartay wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa lagu sheegay in tijaabooyinka la qaaday ay iska kaashadeen shirkadda warshadaha militariga ee Israa'iil iyo ciidanka cirka. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in nidaamka leysarka gaar ah lagu rakibay diyaaradaha dagaalka oo awood u yeeshay inay ka hortagaan oo ay baabi'iyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee jooga hawada kala duwan. Waxaana uu sheegay in nidaamka uu ku shaqeynayo sidii loo burburin lahaa waxa lagu tilmaamay hanjabaadaha hawada. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Markana Turkiga aynu aadno. Wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagon, ayaa sheegtay inay darsayso Faahfaahinada taageerada Turkiga la siin doono ee Afghanistan kadib kabixitaanka ciidamadooda iyo inta kale ee ka tirsan ururka isbahaysiga Waqooyiga Atlanti ee NATO. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda John Kirby wuxuu ku muujiyey in Maraykanku uu si dhow ula socdo xaaladda amniga ee Afghanistan, islamarkaasina uusan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid jadwalka guud ee ciidamada Maraykanka looga saaraya dalkaasi. Isaga oo ka jawaabayay su-aal ay weydiisay wakaaladda wararka ee Anadolu bal in heshiis ay gaaraan Ankara iyo Washington intii uu socday wadahadalkii u dambeeyey ee u dhexeeyey wasiirada gaashaandhigga ee labada dal ee la xiriira sugidda amniga garoonka diyaaradaha Xamiid Karzai ee magaalada Kaabul, waxa uu sheegay in wicitaanka uu yimid sidii loo sii wadi lahaa kulanka. Taas waxa ay dhex martay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale dhigiisa Maraykanka Joe Biden. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku daray: Turkiga waxay ogolaadeen inay door hogaamineed ka ciyaaraan ilaalinta garoonka diyaaradaha, laakiin shaqadu weli waxa ay ku socotaa faahfaahin. Waxaa jira waxyaabo badan oo u baahan in la qabto. Kirby waxa uu tilmaamay in dhanka Turkiga ay ka codsadeen Maraykanka iyo beesha caalamka taageero, ayna arrintaasi darsayaan. Isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsan in Washington ay diyaar u tahay inay Turkiga ka taageerto dhaqaale ama tashiilaad arrinta ku saabsan, ayuu ku jawaabay: Sidaan kuu sheegay, waxaan darseynaa arrintan, welina ma ogin dhab ahaan taageerada la bixin doono. Haddaba waxaa jira shuruudo adag oo Turkiga uu ku xiray arrimahan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa war-saxaafadeed uu qabtay ku caddeeyey kulamadii ula qaatay hogaamiyaha NATO, kaa oo ka dhacay Brussels, in dalkiisu uu doonayo ka qaybgalka Bakistan iyo Hungary howlgalka cusub ee Afghanistan kadib ka bixitaanka xogaga isbahaysiga iyo Maraykanka. Sida laga soo xigtay warbaahinta Turkiga, ciidamadiisa kuma aysan lug lahayn dagaalada ka socda Afghanistan, balse waxaa loo soo bandhigay inay sugaan amniga garoonka diyaaradaha Xamiid Karzai. Turkiga waxaa Afghanistan kaga sugan ilaa 500 oo askari, iyaga oo ka qayb ah howlgalka NATO si ay u tababaraan ciidamada ammaanka ee waddanka Afghanistan. Wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar ayaa ka dhawaajiyey in badbaadada ciidamada dalkiisa ee ku sugan Afghanistan aysan shuruud la-aan noqon doonin, isagoo oo yidhi: Waxaan doonaynaa inaan ku sii joogno Afghanistan sida ay shuruudaha yihiin. Maxay tahay shuruudaheenna? Taageero siyaasadeed, dhaqaale iyo qalab. Haddiina la siiyo, waxaan sii joogi karnaa garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai, isagoo intaasi ku daray in dalabka Ankara ay ku xiran tahay taageerada xulafadaasi. Wuxuu carabka ku adkeeyey in heshiis kasta oo aan Taalibaan ogolaansho laga helin ay Turkiga usoo bandhigi karto khatar amni oo muhiim ah oo aan laga maarmi karin, iyo sidoo kale in hay-adaha sida NATO iyo Qaramada Midoobay laga doonayo inay taageeraan Turkiga. Biden wuxuu u cayimay Sebtembar 11 inay tahay wakhtiga kama dambaysta ah ee laga saarayo dhammaan ciidamada Afghanistan, maadaama Taalibaan ay ku adkeysanayaan kabixitaanka xogaga shisheeye si loo joojiyo dagaal 20 sano socday oo ay horkacaysay Washington, qiyaastii ku baxday lacag dhan 2.2 trilyan, ayna ku dhinteen 2400 oo shaqaale militari ah. CNN oo kasoo xiganaysa ila wareedyo ayaa sheegtay in saraakiisha amniga qaranka Maraykanka ay qaban doonaan kulan maalinta Salaadada ah oo looga hadlayo kabixitaanka militariga Maraykanka ee Afghanistan, iyadoo lala kaashanayo awoodda Taalibaan ee deegaano badan. John Kirby ayaa xaqiijiyey in kabixitaanka uu sii socdo lana dhammaystiri doono bisha Sebtembar ee soo socota, sida uu qabo go-aanka madaxweyne Joe Biden. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.